Hadda laba tira sayna sigaye.
Waxaa mar kale saaka dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ay weerareen waaberigii hore ee saaka saldhigyada ciidamada Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Xalay ayaa waxaa magaalada Laascaanood duleedkeeda si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan iyo qabanqaabo ay wadeen labada dhinac, taasoo keentay in mar kale dagaal uu dhex maro. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in ciidamada Somaliland ay tiro madaafiic ah saaka ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana khasaare dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dad shacab ah. Inta badan weerarada madaafiicda ah ayaa waxa ay markaasi ku dhacayeen xaafadaha qaarkood oo dadkii deganaa todobaadyo kahor isaga barakaceen markii uu bilowdo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaa jira burbur ka dhashay madaafiicda oo ku dhacay guryaha dadka shacabka ee ka carareen iyo goobo ganacsi oo ganacsigii markaasi yaalay lagala baxay, waxaana weli kacsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Waxaana la sheegay in dagaalkan oo galay toddobaadkii saddexaad uu sababay barakaca boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood, kuwaas oo qeybo ka mid ah gobolka Sool aaday. Labada dhinac ee Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa midba midka kale ku eedeynaya in isaga uu weerar soo qaaday, waxaana weli jira baqyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca caalamka, kuwaas oo doonaya in xaaladda magaalada Laascaanood la qaboojiyo, dagaalkana la joojiyo. Ha yeeshee u muuqata in labada dhinacba aysan dheg jalaq u siineynin baaqyada caalamka ka imaanaya, waxaana xaaladda magaalada Laascaanood saaka mar kale ay tahay mid kacsan, si weyna looga maqlayo dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka.